Siyaasiyiin iyo xubno kasoo jeeda deegaanada Puntland oo uu ugu miisaan culus yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa kulan isugu yimid magaalada Nairobi. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta kulanka isugu yimid ayaa isla qaatay in Puntland ay hadda ku sugan tahay marxalad kala guur ah, qaabkii loo maamulana ay halis gelin karto jiritaanka Puntland iyo doorkii ay ku lahayd dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Wasiirka hore ee wasaaradda batroolka Soomaaliya Daa'uud Maxamed Cumar ayaa soo koobay war ay kasoo saareen is aragooda.
Waxaanu isla aragnay Puntland wixii laga filayey. Waxaa laga filayey inay hormuud u tahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadeeda. Waxaa laga filayey in lagu daydo. Waxaa soo baxday waxay ahayd in tusaale wanaagsan ay noqoto. Waxaa soo baxday doorashooyinkii ugu liitay inay ka dhaceen Puntland, ama sidii loo maamulay ha ahaato. Waxaa soo baxday iska dhaaf inay dimuqraadiyad u noqoto asale saddexdii degmo ee la doortay councilkeedii weli inayan fadhiisan oo la joojiyey. Waxaa soo baxday khilaaf beelaha gudahooda iyo isimadii oo aad haddeer maqlaysaan. Intii haddeer doorashadu dhacday waxaa la marayaa ilaa iyo 9 ismo oo cusub. Isimaa iscasilay, isimaa ku dhawaaqay oo in dowrkii ay lahaayeen laga qaaday. Waxay maraysaa marka Puntland dowr laga shakiyo jiritaankeedu inteebuu sii la ekaan doonaa.
Waxaa kaloo ay siyaasiyiintan iyo waxgaradkan ay madaxweyne Deni ugu baaqeen inuu iscasilo ka hor inta aanu ka qaybgelin doorashada Soomaaliya.
Waxaanu ugu baaqnay madaxweynaha talada haddeer haya ee u socda dowladda federaalka in uu xilka wareejiyo oo uusan firaaq ku dhicinin. Waxaan suuragal ahayn, waxaan joogayaa Puntlandna waa joogayaa, dowladda federaalkana waa aadaya, inuu xilka si sharaf leh u wareejiyo oo uu ku wareejiyo cidda mudan ama cidda dastuurka uu ogol yahay.
Hogaamintiisa Puntland, la falgalkiisa dhaqanka soo jireenka ah ee Puntland iyo u digarogashadiisa Villa Soomaaliya ayay ku sheegeen ayaan daro la bidayo shacabka Soomaaliyeed.
Soomaalida waxay ku mahmaadaa nintiisa daryeelaa tu kale ku dara. Puntland baan burburinayaa oo iyadoo kala tagsan baan ka tegayaa oo amnigiibaa faraha ka baxay oo baarlamaankeediibaa iska soo horjeeda oo isimadeedii baan kalsooni isku qabin oo beelihiibaa kala tegey oo Soomaaliyaan hagaajinayaa. Waxaan u malaynayaa waa waxaan marna suuro gelaynin.
Maxamed Ceed, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.